إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu maraynay Suuratu Lbaqra. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26aad ee Suuratu Lbaqra insha Allah. Waa maqrada labaad ee Suuratu Lbaqra. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuudatan famaa fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala, yudilu bihi kasiira wayahdi bihi kasiira, wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Ilahay wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba ay an yajcala inuu ka yeelo mathalan maahmaah inuu Ilaahay ka yeelo kama xishoodo, maa shay inuu maahmaah ka dhigo Ilaahay kama xishoodo. Waa nakiro mawsuufee ka sifeeyo shaygaasoo bacuuda kaneeco kolay ku tahay Ilaahay inuu ku maahmaaho kama xishoodo. Iyo famaa wixii fowqaha kaneeco ka weyn Ilaah inuu maahmaah ka yeelo kama xishoodo, lianna waa khalqigiisii wuxuba. Ee fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaanka laga helay, fayaclamuuna waxay og yihiin kuwaasi oo ay garanayaan annahu maahmaahdaas iyo mathalkaasi alxaqu inuu yahay shay dhaba oo xaqa uun baadil ahayn, xaqaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday, ay kaa'inatu min rabbihim. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay oo iyagu aan iimaan lahayn, fayaquuluuna waxay odhanayaan maa waxay weeye daakani waa maxay araada uu doonay Allaahu Ilaahay muxuu ka doonayaa bihaadaa kan oo mathalan mahmaahdana kaneeca iyo wixii lamida lagu mahmaaho Ilaahay muxuu ka rabaa bay odhanayaan gaaladu. Ilaahay wuxuu uhi yudilu Alle wuu ku baadiyeeyaa bihi mahmaahdaas kathiiran in badan oo dadka ka mid uu ku baadiyeeyaa, wayahdii wuu ku hanuuniyaa bihi mahmaahdaasna kathiiran in badan oo dadka ka mida ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa oo inay xaq tahay bay fahmaan. Wamaa yudilu Ilaahay wuxuu uhi kuma lumiyo bihi mahmaahda Alle kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiin kuwa faasiqiinta mooyaane ee Ilaahay daacadiisa ka baxay. Waa aayad cajiiba. Ilaahay khalqigiisa cidduu doono iyo wuxuu doono ayuu ku mahmaahaa, ama wax yar ha noqdaan ama wax weyn. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo mathalan mahmaah inuu ka yeelo maa inuu ka yeelo maaga oo bacuuda kaneeco lamid ah, yacnii kaneeco oo kale ah, iyo famaa wax kasta oo fowqaha kaneecadaa ka weyn Ilaahay wuu ku mahmaaha. Dadka ayuu ku mahmaahaa, cirka, dhulka, ciidda, biyaha, xayawaanka, kaneeco wixii ka weyn. Culimada qaar baa leh famaa fowqaha iyo wixii kasii sarreeyay xagga yaraanteeda, xataa shay kaneeco ka yar buu Ilahay hadduu doono ku mahmaahi karaa, sidaana waa la yidhi. Ee fa ama aladiina kuwii miya aamanuu iimaanka laga helay, fa ama aladiina kuwii miya aamanuu iimaanka laga helay, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu maahmaahdaas Alxaqu inay tahay mid dhaba oo min rabbihim, xaala kownihaa min rabbihim, Ilaahay maaratay xaggiisa ka ahaatay, xaalay xaggiisa ka ahaatay, xaqa ka sifa maaratay ka xaale alxaq, xaqa oo maaratay min rabbihim. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay miyaa, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa maxay, isku qabo haddaad doonto, maadaa maxay. Waxaa kaloo la dhihi karaa maa waa maxay, daakaasi waa maxay, saanoo la dhihi karaa. Araada uu doonay Allahu Ilaahay bihaadaa waa maxay wuxuu ka doonay tan oo mathalan mathala alle muxuu ka doonay oo uu ku falayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya gaaladaas, yudilu Ilaahay wuu ku baadiyeeyaa bihi mahmahdaa kathiiran in badan ayaa ku fidnoobaysa oo ku gaaloobaysa. Wayahdi alla wuu ku hanuuniyaa bihi mahmahdaana kathiiran in badan. Wamaa yudilu kuma lumiyo baadiyeeyo bihi mahmahda ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ee diinlaawayaasha mooyaane Ilaahay cid kale kuma lumiyo. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi aladiina daalimiintaas faasiqiinta ah ee Ilaahay diintiisa isweydiiyey een xaqa raacin, sheer gareeya walaalayaal oo xaqa faafiya. Aladiina faasiqiintaasi kuwii weeye yanquduuna burinayey cahda Allaahi, Ilaahay ballantii ay la galeen inay isaga caabudaan oo u tukadaan, xumaanta dadka ka reebaan, xaqa dadka faraan, ballantii Ilaahay uu ka qaaday kuwa burinaya weeye. Aladiina kuwii yanquduuna burinaya ka baxaya cahda Allaahi, Ilaahay ballantiisii, min bacdi ka gadaal miithaaqihi, markii Ilaahay ballantaas uu ku adkeeyey, yacnii dhaar, min bacdi miithaaqihi markii dhaartaa la adkeeyey oo dhaar iyo laga qaaday cahdi adag oo wayaqdacuuna kuwaas faasiqiinta ahi waxay goynayaan, wayaqdacuuna waxay jarayaan, maa wixii bay jarayaan amara uu amray Allaahu Ilaahay bihi kaasba an yuusala in la xidhiidhiyo oo qaraabada ah. Qofku hadduu daalim faasiqa noqdo qaraabo ma xidhiidhiyo. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa wixii amara uu amray Allaahu Ilaahay bihi isagaba an yuusala in la xidhiidhiyo. Qaraabadii layidhi xidhiidhiya ayay goynayaan oo tolkood bay jarayaan, oo nimanku qaraabo ma yaqaanaan, dadkoodiiyo bakhtiyaya iyona jeebadaha lacag uga buuxdo bay iska cunayaanoo ma xidhiidhiyaan qaraabada. Qofka qaraabada gooya rasuulku wuxuu yidhi alqaadicu laa yadkhulu ljanna, qofka qaraabada gooya wallaahi jannada ma galo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qur-aankana waad u jeedaa, riximka la gooyaana aabbahaa buu ka bilaabmaayo, hooyada, adeerada, abtiyada, awooyada, tolka, xididka, xigaalka, waxaasoo dhami waa qaraabadaadii weeye, habaryaraha, eedooyinka, ilmaabtiyada. Wa yufsiduuna waxay fasahaadinayaan fil ardi arlada, dadka qudaa maaratay, dadka qaraabada gooya, dadka qaraabada gooya dad arlada ka fasahaadinogi ma jiro. Dadka qaraabada xidhiidhiyana dad arlada ka islaaxinogi ma jirto. Arlada waxaa la doonaya in la islaaxiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, in dadka la isquudiyo, wax laysa siiyo. Wa yufsiduuna waxay fasahaadinayaan fil ard, macaasi bay ku fasahaadinayaan iyo diin la-aan iyo shirki iyo xumaan iyo qaraabadoo la gooyo iyo kabaa'ir. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiruuna, kuwa khaasiriinta iyagunbaa ah. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah baa la yidhi alkhaasiruuna, kuwa khaasiriinta ee khasaaray aakhiriya adduunkaba kuwaas baa khasaaray buu Alla yidhi. Ilaahu khasaaraha naga dhowr, adaa caadile. Ilaahay wuxuu uhi kayfa wayaabe sideebaa takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi, war Ilaahay sidee uga gaaloobaysaan baa layidhi waayaabe. Walxaal kuntum a ahaydeen amwaatan idinkoo dhintay oo dheecaan yar. Aadan waxaa laga abuuray ciid isagoo noolayn, innagana waxaa laynaga abuuray candhuuf yar oo aan noolayn. Kayfa waayaabe sideebaa takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi Ilaahay walxaal kuntum a ahaydeen amwaatan wax geeri ah, idinkoo noolayn baa adduunka soo marteen, oo fa axyaakum.
Ilaahay baa idin nooleeyey raximka hooyadiin oo ruuxdii idin siiyey. Fa axyaakum, alla waa idin nooleeyey. Huma dabadeedna markaad noolaataan ee aad dhalataan, huma yumiitukum, waa dhimanaysaan. Carruurta qaar baa raximka hooyada ku dhinta, qaarna markay soo dhaafaan bay dhintaan, qaarna iyagoon weli qaangaadhin bay dhintaan, qaarna oo intay waaweynaadaan oo camal sameeyaan ama shara ama khayra ama labadaba bay dhintaan. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: kayfa, waayaaba, sidee baa takfuruuna, war sidee u gaaloobaysaan baa layidhi, billaahi, ilaahay u gaaloobaysaan, walxaal kuntum amwaatan, war shalay geeri baa ku sugnaydeen baa layidhi, maydaan noolayn. Fa axyaakum, ilaahay baa fadligiisa idinku nooleeyey. Huma dabadeedna yumiitukum, haddana wuu idin oofsanaya oo qubuuraha gelaysaan oo waa laydin dilayaa oo laba malag oo Nukur iyo Nakiir la yidhaahdo baa idin imanaya oo tawxiidka iyo idinku imtixaamaya. Huma dabadeedna yuxyiikum, waa laydinsoo noolaynaya. Nafta marka qabrigeeda galaa ruuxdii lagu soo celinaya, qiyaamahana iyadoo nool baa lasoo taagayaa. Huma yuxyiikum, waa laydinsoo noolaynayaa. Huma dabadeedna ilayhi ay ila Allah, ilaahay intii kaabaa turjacuuna, laydin celinayaa. Ilaahay wuxuu ihi: miyaana yaab ahayn qof ilaahay isagoo aan noolayn uu nooleeyey oo haddaba dabadeedna noloshiisii ka gadaal la dilay oo haddana gadaash dilliinkii kadib ama qabriga ama qiyaamaha lasoo noolaynaayo? Huma ilayhi turjacuun, dabadeedna rabbigii loo celinayo la xisaabin doono, ama janna ka dambaysa ama naari. Sidee buu alle uga gaaloobayaa? Sidee buu caqliga ula yimi? Ilaahay wuxuu yidhi: huwa alle, ilaahiina macbuudkiinu, huwa alle alladii ilaahi weeye. Sidee uga gaaloobaysaan? Khalaqa idiin abuuray, lakum idinka idiin abuuray, maa fil ardi, arlada gudaheeda waxaa ku sugan oo dhan. Miyuu ilaahay abaal iyo ajar u leeyahay in laga gaaloobo? Jawaabtu waa maya. Huwa alle baa layidhi, sidee uga gaaloobaysaan bay ku xidhan tahay. Waaba yaabe. Huwa alle waxaa layidhi ilaahay alladii ilaahi weeye khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray, maa fil ardi, arlada gudaheeda, gabdhaha quruxda badanaynu guursanayno, ubadkaynu dhalayno, sodohaha aynu leenahay, sodogyada, seediyada, waxaynu cunayno, waxaynu cabbayno, caafimaadka iyo waxaynu haysanno, intaba ilaahay baa inoo abuuray. Huwa alle alladii ilaahi weeye khalaqa idiin abuuray, lakum idinka, maa fil ardi, arlada gudaheeda waxaa arsaaq taalla iyo nicmo idiin xalaaleeyey ilaahay idiin abuuray weeye, jamiican dhammaantood. Wax kasta oo xalaala ayaa laydin siiyey, hilibkii iyo khudraddii iyo waxaa cunayseen iyo fitamiinadii. Uma dabadeedna markuu wax walba idiin abuuray ee arlada oogadeeda waxaa ku noolaan lahayd in laydin siiyey, uma istawaa ila asamaa, dabadeedna wuxuu u kor noqday, uma istawaa wuxuu u kor noqday, ila asamaa'i, samada ayuu u kor noqday. Dabadeed ilaahay fasawaa wuxuu ka yeelay hunna toddobadii samadii wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu ka abuuray oo uu ka sameeyey. Wa huwa allana bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, isagaa cilmi u leh. Aayaddani waa aayad cajiiba. Markii layna soo waaniyey ee layidhi war ha gaaloobina, ayaa ilaahay wuxuu ina hoga tusaaleeyey inaynu nahay khalqigiisii, wax walbana uu ina siiyey. Huwa alle baa layidhi, see u gaalowdaan? Alladii isagoo ah ilaahii khalaqa idin abuuray lakum idinka maa fil ardi, arlada waxaa ku sugan, jamiica. Aayaddan waxay ka qaateen culimmadu qaacido ah adduunka wax kastoo yaallaa inay xalaal yihiin wixii shareecadu diiday mooyaane. Lidaalika waxaan sunahayn oo dhir cusub iyo waxyaabo cusub oo arsaaqa haddaynu hello, ama maxaan ku dhahdaa xayawaan cusub badda laga helo oon horeba loo aqoonin, waa xalaal, ilaa in kitaabka ilaahay maaratay laga helo inaanay xalaal ahayn mooyaane, ama inay caddaato inuu geed suna yahay ama xayawaan suna inuu yahay mooyaane. Taasna oo caqligeennii layna siiyey iyo xawaasta layna siiyey aynu ku garanno. Lidaalika asalka ashyaadu waa xalaal weeye. Asalka ashyaadu. Huwa aladii ilaahay aladii khalaqa lakum, waa ilaahay idin abuuray, maa fi lardi, arlada oogadeeda waxa yaalloo dhan, jamiican. Uma istawaa u kor noqday, ila asamaa'i, samadii u kor noqdayoo fasawaahunna ka yeelay, ay fasayarahunna ka yeelay samaawaadkii, sabca samaawaatin, toddoba sama ka abuuray. Wa huwa alla bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, isagaa cilmi leh. Ee wadkur xus baa layihi nabiyullaahi Maxamedow, ama qof kastoo qur-aanka akhriyayow, wadkur xus, id waqti xus oo dadka u shay qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqti rabbigaa yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu malaa'igtiyey jaacilun waxaan yeeli fil ardi, arlada waxaan yeelayaa, khaliifatan, qaar camira oo iyagu iska dhaxla, dad iska dhaxla. Ile waagii hore arlada markii ilaahay abuuray jinka iyo malaa'igta oo qura abuuraa, Dadka bini aadamkii muu abuurayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan yeelayaa fil ardi, arlada, khaliifa, qaar iska dhaxlo oo camiro oo dad la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: atajcalu, miyaad yeeli, fiihaa, arlada gudaheeda, man mid miyaad yeeli, yufsidu, fasahaadiya, fiiha, arlada gudaheeda? Ila insaanku waxaa la yidhi jinka oo ka horreeyey insaanka ayaa saasoo kale isdilay oo markii arlada la keenay fasahaad badan ku fidiyey. Lidaalika waxay yidhahdeen, iyagoo jinka ka qiyaas qaadanaya ayaa waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: atajcalu, miyaad yeeli, fiiha, arlada gudaheeda, man miyaad yeeli, yufsidu, fasahaadiya, fiiha, arlada gudaheeda, oo yasfiku, daadiya, addimaaa, dhiigga ku daadiya oo barhba barhlaayo miyaad arlada ku abuuraysaa, Ilaahayow? Walxaal naxnu anaguna nusabixu, aanu had iyo jeer ku marannahay oo aanu ka buuxno, bixamdi rabbika, mahaddaada aanu ka buuxno oo mahaddaada aanu mar walba u taagannahay oo adiga ku mahadinayno. Wa nuqadisu, aanu ku hufayno oo xumaan o dhan kaa hufayno. Wa nuqadisu, aanu kaa hufayno oo kaa maaratay nadiifinayno. Wa nuqadisu laka, kaa nasahayno oo kaa fogeynayno xumaan, laka dhammaanteed xumaan kaa fogeynayno. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, malaa'igtiyey, maa baan ogahay, laa taclamuuna, idaan ogey. Allahu akbar. Waxaa la yidhi markii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu goostay oo go-aamiyey arlada gudaheeda in lagu abuuro oo Xaawo la abuuro oo ay carruur dhalaan oo marka khalqigaas Aadam iyo carruurtiisu adduunka iska dhaxlaan ooy khaliif iyagu isaga noqdaan oo qofkii maaratay kuwii dhintaba jiil kala bedelo oo ay arlada camiraan. Markii Ilaahay go-aan kaa qaatay ayaa waxaa la yidhi malaa'igtu waxay tidhi: waid qaala waqti waid qaala wadkur xus id qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika: innii jaacilun, waxaan yeelay, fil ardi, arlada, khaliifa, qaar iyagu iska dhaxla oo bashara. Qaalu waxay atajcalu, miyaad yeeli, fiiha, arlada gudaheeda, man miyaad yeeli, yufsidu, fasahaadiya, fiiha, arlada gudaheeda, wayasfiku, daadiya, addimaaa, dhiigga, wa naxnu anagu walxaal naxnu anagu nusabixu, aanu kuu tasbiixsanayno, kaa hufayno xumaanta, bixamdika, xaal aanu ku marannahay oonan ka tegaynin Ilaahay mahaddaada inaanu ku mahadinayno. Wa nuqadisu, aanu kaa hufayno xumaanta, laka, adigoonu leenahay Ilaahay oo xumaani kuma sugnaan. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa baan ogay, laa taclamuuna, idaan ogeyn. Ilaahay wuxuu yihi isagoo malaa'igtii imtixaamaya iyo in cilmigii Ilaahay uu soo saaro sababtuu ugu doortay Aadam iyo carruurtiisu inay adduunka iska dhaxlaan. Wa callama, wuxuu baray Ilaahay Aadama, Aadam wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam markii la abuuray, al asmaa'a, magacyadii wuxuu abuuray, waxyaabaha Ilaahay uu abuuri doono adduunka o dhan ba Aadan la baray oo maskaxda loogu shubay. Sida maanta combyuutarka loogu shubo cajaladda ayaa loogu record garay. Waynu dadkii hore maarata way la yaabi lahaayeen sidee Aadan wax walba loo bara. Waa wax fudud maanta, soo maha? Waynu fahmi karaynaa sida combyuutarka loogu duubo shayga cajaladda maaratay ayaa Aadan Ilaahay u baray. Wa callama, wuu baray, Aadama, Aadam wuxuu baray, al asmaaa, magacyadii, musamayaadka, magacyada waxa uu Ilaahay abuuri doono oo dhan ee maaratay al asmaaa lilmusamayaat, waxa yacnihii magacyadaa lagu magacaabo oo dhan iyo magacyadoodii buu Ilaahay baray kullahaa, dhammaantood. Allahu akbar. Uma dabadeedna markuu baray, carada, wuu u bandhigay, hum iyaga magacyadii iyo wixii magacyada ashyaadii la odhan jiray ayuu wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa loo bandhigayo. Waxa uu ku yidhi Ilaahay, faqaala Rabbi wuxuu ku yidhi lilmalaa'ikati, waa iska taqdiiri, malaa'igtii wuxuu ku yidhi: ambi'uunii, bal iiga sheekeeya oo ka warrama, biasmaa'i haaulaa'i, biasmaa'i, magacyada, haaulaa'i, xayawaanadan ka buuxa arlada iyo maaratay aan abuuray ee jannada ku abuuray. Waxaa maaratay marka meesha la joogaa waa jannadii. Bal iiga warrama biasmaa'i haaulaa'i in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaaya. Allahu akbar. Faqaala Rabbi wuxuu ku yidhi uma marka wacallama alaadama asmaaa kullaha, magacyadii khalqiguu baray, kullahaa, dhammaantood. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtii Rabbi baa u bandhigay intaan Aadan arrinkaa ka bixin iyo imtixaankii. Aadanna waa la imtixaamay, malaa'igtiina waa la imtixaamay. Faqaala wuxuu ku yidhi malaa'igtii Ilaahay: ambi'uunii, bal ka warrama, biasmaa'i haaulaa'i, magacyada kuwan bal iiga warrama xayawaanadan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Ila weydinkii yidhi Aadan maxaa laga abuurayaa maadaama carruurtiisu adduunka ay fasahaadin doonto oo ay fahmeen in maaratay dad macaasi ka dhici doonto ay yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igti: subxaanak, Ilaahw xumaan adaa maar ka hufan. Qaalu waxay dhahdeen: subxaanaka, yacnii Rabbiyow nasahnaantaadee, laa cilma, aqooni nooma sugnaanin, lanaa, annaga aqooni nooguma sugnaanin, ilaa maa mid mooyaane, callamtana, aadna bartay. Ilaahow annaga wixii aadna bartay ayuun baanu naqaanaa.
Wax kale oo aan maaratay naqaanaa ma jirto. Innaka adigu Rabbiyow, anta adigu alcaliimu waxaa tahay Ilaaha cilmiga badan, alxakiimu ee falka suban ee farsamadiisu aanay wax gebi dhaclayni ku jirin. Qaali waxay dhahdeen: subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan maaratay nasahnaantaade, laa cilma aqoon inooguma sugnaanin lanaa annaga ilaa ma shay mooyaane oo callamtana aadna bartay. Innaka adigu Rabbiyow anta waxaa tahay alcaliimu Ilaaha cilmiga badan, alxakiimu falka suban. Qaala wuxuu yihi Rabbi: yaa Aadamu, Aadamow. Haddaba markay malaa'igtii dhaqaajin weyday, ilaa cilmigaa iyaga lama barin adduunyadee, cilmi kala yaqaanaane. Qaala wuxuu yihi Rabbi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi uga waran hum, waxay magac maaratay, ambi uga waran hum, malaa'igta waxaad uga warantaa biasmaa'ihim, xayawaanada iyo waxaan abuuray iyo dhirta iyo khalqiga adduunka waxaan ku camiray oo dhan ee adiga lagugu talagalay inaad maaragtay iyo ubadkaagu aa ku shaqaysataan oo Ilaahay uu adduunka idiin abuuray, biasmaa'ihim magacyadooda bal malaa'igta u sheeg oo hadda kasii daabaa layidhi imtixaankii. Falamaa markii waa yahay, falamaa markii amba'a uu uga warramay, falamaa markii amba'a uu uga warramay hum malaa'igtii biasmaa'ihim magacyadii khalqiga dhulka iyo hadday dhir tahay iyo hadday xayawaan tahay, wixii Ilaahay arlada maaratay uu ku abuuri doono oo dhan magacyadoodii markuu uga warramay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, sida kani waa maxay, waa maroodi, kani waa maxay, waa libaax, kani waa maxay, waa waraabe, saasoo kale uga warramay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala malaa'igtii wuxuu ku yidhi: alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum idinka malaa'igtiyay, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat, samaawaadka waxa ku qarsoon ee aydaan ogeyn baan anigu ogahay, waalard wa qayba alard, arlada waxa ku maqanna waan ogahay, wa aclamu miyaanad odhan waxaan ogahay maa baan ogahay tubduuna aad muujisanaysaan ayaan ogahay, iyo wamaa kuntum waxaan ogahay shaygii taktumuuna aa qarsanaysaan, miyaanan idinku odhan buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: alam aqul, qaala wuxuu yihi Aadam, Aadamow, ambi uga waran hum malaa'igta biasmaahi magacyada xayawaanada iyo waxa khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan. Falamaa markii ambaa uga warramay hum malaa'igtii biasmaa'ihim waxyaabihii Ilaahay abuuray magacyadoodii, qaala Rabbi wuxuu ku yidhi malaa'igtii: alam aqul lakum, yaanan idinku odhan, lakum idinka, inii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaat, samaawaadka waxa ku maqan ee idinku aydaan ogeyn, iyo walardi, arlada waxa qeybka ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay miyaanan idinku odhan maa tubduuna waxaa muujinaysaan oo aa maaratay muujisanaysaan ee samaynaysaan iyo sida daahirka, iyo wamaa kuntum taktumuun waxaa laabihiina ku qarinaysaan. Wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow id waqti xus, yacni wadkurtu waa iska taqdiir weeye, meesha kuma taallo, laakiin idda ayaa lagu tacallujiyaa. Wadkur xus id waqti xus qulnaanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igti aanu ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama, Aadam sujuuda. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Aadam, sidaynu kitaab alambiyaa Xaafid Ibnu Kathiir aynu kutubtii duruustii hore kusoo akrinay, nabiyullaahi Aadam intaan la abuurin shaydaanku wuu joogay jannada, malaa'igtuna jannaday joogtay. Marka Aadam la abuuray isagoo 40 sano yacnihii dhowdhowle oo laga abuuray dhoobo oo dheer oo 60 dhudhuna oo jannada iska dhex yaallo maaratay qotoma, ayaa waxaa la yidhi shaydaanku uu kolba xagga hore iyo xagga dambe iyo calooshiisa maran iyo uu eegi jiray. Markaasaa wuxu odhan jiray: wallaahi innii lama tamaalak haadihi, kan anigu iska hanan maayo, anaa geed idinka saari doona. Malaa'igtii oo baqaysa oo jinkii baqaayo ayaa maaratay oo marka shaydaanka looma aqoonin markaa inuu wax xun yahay, ee yacnihii marka dambe uu ficilkiisa soo bixi doonaa. Markaas xadiiskaasna sanadkiisu wuu fiican yahay. Lidaalika Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Aadam markii 40 sano isagoo dhooba oo dhulku yaallay maaratay jannada, Ilaahay ruuxdiibuu ku afuufay. Kadib markii la abuuray ee Aadan uu hadlay ee uu kacay baa malaa'igta waxaa la amray: wadkur xusid waqti qulnaanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama. Sujuudda Ilaahay baa keligii loo sujuudaa, cibaado maaha ee waa salaan. Yacni ummadihii hore sujuudda iyo in maaratay madaxa hoos laysugu dhigaa waxay ahaan jirtay salaan ay isku salaamaan. Amaa diinta ummadda Nebi Maxamed innaga waa inaga mamnuuc salaanta gacantu maynu iska salaanaya afka. Usjuduu sujuuda liaadama fasajaduu. Maxay ugu sujuudayaan? Waa litakriim, way karaameynayaan, way soo dhaweynayaan, maaha lilcibaada. Cibaado Ilahay keligii baa iskale. Fasajaduu way sujuudeen. Ahey, fasajaduu way sujuudeen maaratay malaa'igtii waxay u sujuudeen maaratay liaadam, iska qadar ayay u sujuudeen. Yaa diiday laakiin? Ilaa ibliisa. Ibliiskii 40-ka sano Aadan oo meel yaalla dawaafi jiray ee kolla afka ka eegi jiray, kolla caloosha kolba daalacan jiray, odhan jiray kan anaa meel saaraya. Ilaa ibliisa, Ibliis baa diiday. Waa kow abaa ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Shaydaan abaa waa diiday, wastakbara waa ka qooqay, waa ka kibray inuu maaratay Aadam u sujuudo oo amarkii Ilaahay qaato.
Oo Aadan uu salaamo soo dhoweeyo. Wa kaana wuxuu ahaa markuu Ibliis arrintaa ku kacayo min alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Ilaa amarka Ilaahay gaal mooyo cid kale ma diidi karto. Marka wuxuu caddaystay walba gaal buu ahaa, Ilaahay gaalnimada wuu ku ogaa, laakiin maantaa la soo saaray inuu gaal yahay oonu amarka Ilaahay qaadanaynin. Wastakbara, waa kibray Ibliiskiyo. Wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriin, kuwa gaalada. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamu, leanna in dadka Aadam uu dhalay uu shaydaanku barduubsan doono, qaar gaaloobi doonaan ayuu marka u yahay dooyo iyo maxaan ku dhaha hordhac marka Ibliisku yahay. Ilahay wuxuu ku yidhi: waqulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga Xawaa ee feedhaada laga abuuray, waxaad degtaan aljannata, jannada dega. Wa kulaa, cuna, minhaa, xaggeeda jannada waxaa ka cuntaan, raqadaa, si waasic ah oo hanii'an ah maaratay u cuna oo dega, xaysu meel ka cuna oo shi'tumaa aad doontaan jannada ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajara, geedkanna ha u dhowaanina. Waa geed loo diiday oo jannada ku yaalla, magaciisa laynooma sheegin. Mufasiriinta qaar baa wax ku sheeg sheega, laakiin qasab maaha. Mar haddaan rasuulka inoo sheegin, Qur-aankuna inoo sheegin, inaynu wax iska maaratay iskaga maaratay sheeg sheegnaa ma habboona. Oo fatakuuna, haddaa geedkaa u dhawaataan, waxaa noqonaysaan baa la Xaawiya Aadanow, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee dembiilayaasha ah ee jannada waaya. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi buuri Ilaahay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg baa layidhi, anta adiga iyo wa zawjuka, janno adiga iyo xaaskaaga zawjadaada maaragtay, waxaad degtaan aljannata, jannada dega. Waa kow. Oo wakulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda waxaa ka cuntaan, raqada ay waasica, yacni si waasica oo sidaad doontaan, yacnihi ha isku dirqiina jannada, wax allaala waxaad doontaan ka cuna, xaysu meel ka cuna, shi'tuma aad doontaan oo yacnihii ku raaxaysta. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajara. Hal geed baa loo diiday. Haddaa maxaa dhacay haddaa geedkaa cuntaan? Fatakuunaa, waxaad noqonaysaan, min aldaalimiin, kuwa daalimiinta. Haddii Aadam geed loo diiday, innaga maanta imise shayoo laynoo diiday baynu maalin walba samaynaynaa. War salaada tukada, war yacnihii war isxijaaba, war khayrka la yimaada, war qaraabadiina xidhiidhiya, war sooma, war sakada bixiya, war wanaagga amra, war xumaanta reeba, war indhihiina ilaashada, war naagaa qaawan ha daawanina, war dumarow ragga qaawan ha daawanina, war gaalnimada iska ilaaliya, sixirka iyo beenta iyo khuftiga iska ilaaliya, xasadka iyo xaqdiga iska ilaaliya, xatooyada iyo tuugada iska ilaaliya, beenta iska ilaaliya. Waxaasoo dhan baa layna leeyahay, wixiina waynu ku dhacaynaa. Aadam waxaa la yidhi geedkaasoo qura adiyo Xaawi ha u dhawaanina, haddii kale daalimiin baa noqonaysaan. Waxaa Ilaahay wuxuu yihi fa azalla, wuu simbiriirixiyey, humaa, Xawa iyo Aadam, ashaydaanu, shaydaankii baa simbiriirixiyey. Qiraa'aadka qaar waxaa la akhriyaa fa azaalahumaa, fa azaala humaa, shaydaanku wuxuu ka soo saaray, ashaydaanu canha, shaydaan baa jannadii ka soo saaray, sidaana waa la akhriyay. Fa azalla, waa simbiriirixiyey, humaa, Aadan iyo Xawa, ashaydaanu, shaydaankiioo dembigii la yidhi ha gelina iyo geedkii la yidhi ha u dhawaanina ayuu ku salliday. Canhaa, jannadii maarata xaggeedii buu ka simbiriirixiyey. Oo fa akhraja, wuu ka soo saaray, humaa, Aadan iyo Xawaa wuxuu ka soo saaray shaydaanku, mimaa wixii buu ka soo saaray, kaana ay ahaayeen, fiihi gudihiisa waxay ku sugnaayeen. Mar haddii geedkii ay cuneen oo ay macsi ku dhaceen, maaratay cawradoodii baa u muuqatay, jannadiina waa laga soo tuuray. Adduunka oo qarfo ah oo dhib iyo maaratay halaag uu ku sugan yahay ayaa la keenay. Waa meeshaynu maanta ku nool lahay ee dhibtu inaga haysato. Fa akhrajahumaa, faazalla, wuu ka simbirixiyey, humaa, Aadan iyo Xawaa, ashaydaanu, shaydaankii, canhaa, maaratay jannadiiyo. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo saaray, oo mimaa wixii buu ka soo saaray, kaana ay ahaayeen, fiihi gudihiisa, oo jannadii ay daaqayeen ee ay cunayeen ee cabayeen. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi Aadan iyo Xaawo, waxaanu ku nidhi, ihbiduu, ka dega jannada, ka dega, bacdukum, barhkiinba, libacdin, barhka kale markaa adduunka tagtaan, caduwun, cadow baa u noqonaysaan. Maanta basharku miyaanu cadow soo ahayn? Miyaan Palestine la tirtiraynin? Miyaan Rohingya la tirtiraynin? Muslimiinta adduunka miyaan la tirtiraynin? Gaalada gudaheedu miyaan istirtiraynin? Ilahay wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaan ku ihbiduu, dega, bacdukum, barhkiinba, libacdin, ilma Aadan haddaad tihiin, intaa shaydaanka raacdaan ayaa caduwun, cadow u noqonaysaan oo barbar bar buu ayuu gumaadi doonaa oo asnaamtaa caabudi doontaan oo waa gaaloobi doontaan qaar idin ka midi. Walakum, waxaa leedihiin baa layidhi, fil ardi, arlada gudaheedana waxaa leedihiin, mustaqarun, makaanu sugnaansho. Adduunka yacni intaad joogtaanna, maalintuu qofku dhashay ilaa maalintuu dhimanayo waxoogaa cimriyaa la siin doonaa. Walakum, waxaa idinku sugnaaday, fil ardi, arlada gudaheedana, mustaqarun, waxoogaa deganaanshaa iyo meel aad ku sugnaataan oo aad deegaano iyo gobollo iyo dhul aad degtaan iyo dalal aad kala sheegataan ayaanu idin siinaynaa baa layidhi. Wa mataacun, adduunyada gudaheeda waxaa ku yeelan doontaan, wa mataacun, raaxaysi oo ilaa xiinin, waqti yaroo koobana.
Wa mataacun, raaxaysi ayaa ku sugnaan doontaan, ilaa xiinin, muddo yaroo koobana ayaa maarata heli doontaan, dabeedna waa laydin oofsan doonaayo Ilahay baa xaggiisa laydin celin doonaa. Ilahay wuxuu yidhi markii Aadam uu sidaa maaratay geedkii cunay ee layidhi jannadii ka bax, fatalaqaa wuxuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiis kalimaatin kalimaat. Waa kow. Fatalaqaa wuxuu kala kulmay baa layidhi Aadamu Aadam min rabbihi xagga rabbigii kalimaatin buu kala kulmay, oo fataaba wuu ka toobad aqbalay calayhi guudkiisa Ilaahay. Nabiyullaahi Aadam wuu ka toobad aqbalay, leanna wuu toobad keenay Aadamo maaratay rabbi inii dalamtu nafsii maaratay qaala rabbanaa inaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin ayay kalimaadkaasi ahayn. Rabbiow waan maaratay dalamnaa anfusana, waanu dulminay naftayadii, dembi baanu gallay, wain lam takfir lana haddaanad noo dembi dhaafin oo watarxamnaa noo naxariisan maaratay waxaanu noqonaynaa asxaabta naarta. Fatalaqaa waa la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi kalimaatin, min rabbihi kalimaatin buu kala kulmay. In macnaha markii uu murugooday oo uu toobad keeno rabbi usoo laabtay in rabbi uu ka toobad aqbalay, oo fataaba waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Markuu Aadam Ilaahay usoo laabtay Ilaahayna waa ka toobad aqbalayoo addoonnimadiisii iyo inuu muumin Aadan yahay oo maaratay nebi yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugay, oo dembigiina Ilahay waa ka dhaafay. Inahu maxaa yeelay Alle huwa, inahu maxaa yeelay Ilaahay huwa isagu attawaabu waa Ilaaha toobad aqbalka badan. Cid kastoo u toobad keentoo jeclaata oo Ilaahay usoo laabata, Ilaahay wuu usoo maaratay wuu ka toobad aqbalayaa. Ilaahay maaratay tawaabkii alraxiimu raxmadda badnaa. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ina Allaha yamudu yadahu maaratay fi leyli maaratay fi nahaari, Ilaahay maalintiibuu gacanta taagaa liyatuuba musiia nahaar, si ninkii habeennimadii gafay uga toobad aqbalo. Wayamudu yadahu fi leyl, Ilaahay gacanta ayuu u taagaa habeenkii liyatuuba musiia maaratay binahaar, si ninkii maalintii gafay uga toobad aqbalo buu habeenkii yidhahdaa war maanta wadigii gafay toobadkeen aan kaa toobad aqbale, war xalay wadigii gafaye maanta toobadkeen aan kaa toobadda maaratay aan kaa aqbale buu Ilahay yidhahdaa. Inahu alle huwa isagu attawaabu ilaaha toobad aqbalka badan, alraxiimu ee raxmadda badan. Ilahay wuxuu yihi qulnaa waxaanu ku nidhi Aadan iyo Xawaa ihbiduu dega, ihbiduu ka dega. Waxaa kaloo isna ku jiroo laga dejiyey shaydaanka. Qulnaa waxaanu ku nidhi wuxuu yidhi qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu dega baanu ku nidhi, minha ka dega jannada jamiican dhammaanteed. Oo Ibliisna waa laga soo eriyey jannadii iyo mala'ii sare, Aadan iyo Xawana jannada waa laga soo saara. Ilahay markaa muxuu ku yidhi? Fa imaa ya'tiyannakum, fa imaa ya'tiyannakum haddii uu idin yimaado, fa imaa haddii ya'tiyanna uu idin yimaado, fa imaa haddii ya'tiyanna uu idin yimaado, fa imaa haddii ya'tiyanna uu idin yimaado kum idinka, fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hadduu idinka yimaado, rabbi baa sidaa leh, hudan hanuun hadduu idin yimaado, faman ciddii tabica raacday hudaaya hanuunkayga ciddii raacday, falaa khawfun murugi may cabsi may ahaanin calayhim guudkooda, walaa hum may ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu ka dega minhaa xaggee maaratay jannada xaggeeda jamiican ka dega baa le dhulka u dega. Fa imaa ya'tiyanakum markaad dhulka tagtaan, fa Ilahay baa wuxu uhi fa imaa ya'tiyanakum hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga rabbigiin haddaan ahay hudan hanuun hadduu idin yimaado oo ambiye aan idiin soo diro, kutub idiin soo diro, faman axadkii tabica soo raaca hudaaya hanuunkayga markaa adduunka timaadaan hanuunkaan idin yimi maaratay idiin keeno cidda soo raacda, falaa khawfun murugoon, falaa khawfun cabsii may ahaan calayhim guudkooda, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Arrintani waxay ka dhigan tahay aayaddani iyo aayaddaynu kusoo marray suuratu Daaha, fa imaa yaatiyanakum mini huda faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha. Waxaynu kusoo marray ina Daaha yacnihii jannada albaabka gala jannada macnaha iridda maaratay albaab maxaan ku dhahdaa dariiqa gala waa Qur-aanka, waa kitaabkaynu akhriyayno iyo sunnada nebiga. Lidaalika markii Aadam laga soo saaray adduunka qoom walba Ilaahay kitaab buu soo diri jiray. Innaga maxaa laynaga yidhi? Fa imaa ya'tiyanakum hadduu idin yimaado Minii xaggayga Ilaahay wuxuu hi hudan, haddii hanuun xaggayga idinka yimaado, waa kitaabkaynu akhriyayne, faman itabaca iyo Nebi Maxamede sala allahu caleyh wasalam, faman itabaca hudaaya, ciddii hanuunkayga raacda, falaa khawfun, ma baqayso oo calayhim guudkooda jannada i gelayaanoo cadaabka ka baqi maayaan, anaa ka badbaadinaya, walaa hum may ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Allahu akbar. Sheer gareeya walaalaha idin barakeeya dhammaantiin, sheerta taabta, waxba idin yeeli mayso. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa beeniyey, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, naartay gelayaan. Hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Ilahay wuxuu yihi waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, ulaa'ika iyagu kuwa marka aayaad kuu yimaadaan iska diida ay yidhahdaan anagu aayaadkan raaci mayno. Waladiina kuwii kafaruu gaalooba oo wakadabuu beeniye biaayaatina, aayaadka iyaga u yimaadee jannada ku hanuuninaya kuwa diida, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda la saaxiibaya ee ku jiraaya weeye. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Nacuudu billah. Ilahay wuxuu yidhi hum iyagu fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan naartaa gudaheeda. Ilahay wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow. Reer bani Israa'iil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Ibraahim carruurtii uu dhalay Isxaaq. Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub oo Israa'iil baa la odhan jiray. Marka Nabiyullaahi Yacquub dadkii ka tafiirmay oo aada u fara badnaa, Ilaahayna ambiyo badan ka soo saaray, ayaa reer bani Israiil la odhan jiray, waana kuwa maantaba nool. Niman had iyo jeer mucaanidiina oo xaqa Ilahay diida bay ahaayeen. Ilahay wuxuu ihi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa baa layidhi nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadii xusa, ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina. Waa kow ilay reer bani Israa'iil Ilahay baa u nicmeeyey. Awowgood Ibraahim buu ahaa, awowgoodii kalena Isxaaq buu ahaa, awowgoodii kalena waxaa Nabiyullaahi Yacquub. Mana Yacquubna qabaa'ilkii Ilaahay uu maaratay asbaab ilaa 12 qabiil baa ka tafiirmay. Qol walba ambiyaa laga soo saaray, ummad Ilaahay doortay bay ahaayeen oo maaratay Ilaahay uu wanaajiyeyoo kutub loo soo saaro. Ilahay wuxu uhi yaa bani Israiil, reer bani Israa'iilow, udkuruu waxaa xasuusataan nicmatiya, nicmadaydi xasuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu waxaa oofisaan bicahdii, ballantii aan idinka galay, aan idinla galay. Wa awfuu bicahdii, ballantii aan idinla galay. Lain aqamtumu salaata wa aataytumu zakaata. Ilaahay baa ballan hore wuxuu ka qaaday haddii aa Ilaahay rumaysaan oo salaada oogtaan oo zakada bixisaan oo wanaagga intaa reebtaan, xumaanta reebtaan oo diinta Ilaahay oogtaan, waxaa weeyaan maaragtay Ilaahay inuu jannada gelinayo oo u hiilinayoba hore ballan uga qaaday. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantayda. Ufi waan oofin aniguna hee bicahdikum, ufi bicahdikum, ballantii anna aan idiin qaaday inaan jannada idin geliyo baan idiin oofin doonaaye. Ilahay baa saaleh. Ilahay wuxuu leey war ballantii oofiya, aan ballantii idiin oofiyo inaan jannada idin geliye. Wa iyaaya aniga uun farhabuun, ay farhabuunii, aniga un iga baqda. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi reer bani Israiil, yaa bani Israa'iila, udkuruu waxaa xasuusataan, udkuruu waxaa xasuusataan nicmatiya, nicmadii allatii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina. Wa awfuu waxaa oofisaan bicahdii, ballantii ay qaadeen inaa xaqa maaratay oofisaan. Uufii bicahdikum, anna ballantii aan idiin qaaday inaan naarta idinka badbaadiyo ayaan idin oofin doonaa. Wa iyaaya aniga keligayun farhabuun iga baqda baa li reer bani Israa'iilo. Ilahay wuxuu ihi wa aaminuu rumeeya reer bani Israa'iilo bimaa shaygii rumeeya anzaltu aan soo dejiyey, wixii aan soo dejiyey kutubtii, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa macakum waxa idinka a haysataan. Nebiyullaahi Maxamed raaca. Ilay reer bani Israiil waxay deganaayeen Madiina, Nebi Maxamedna way diideen. Lidaalika Ilahi wuxuu ku yidhi wa aaminuu rumeeya reer bani Israa'iilo bimaa shaygii rumeeya anzaltu aan soo dejiyey, oo waa kitaabka Qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam. Oo maxaa dhacay? Musadiqan kitaabkaa aan soo dejiyey xaalo uu yahay mid rumaynaya oo maaratay macnii u rumaynaya limaa macakum, wixii idinku aa haysateen. Ila idinku mushrikiin maydaan ahayn oo jaahiliin maydaan ahayn oo xaqa Ilaahay waa taqaanaane. Kitaabka Nebi Maxamed aan usoo dhiibaan leeyahay rumeeya, wuxuu yani wuxuu dhabaynayaa limaa wixii macakum aa haysataanoo kutubkii Towraad ee Nebiyullaahi Muuse lasoo siiyey iyo Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lasoo siiyey, labaduba Waxay, maxaan ku dhahdaa, markhaati u noqonayaan waxaan soo dejiyey ee aan leeyahay rumeeya. Walaa takuunuu baa leeyahy, war ha noqonina, walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, kuwa ugu horreeya ka gaalooba bihi kitaabkaas. Idinkoo muslim ahaan jiray oo kitaabkii nabiyullaahi Tawraad ee kitaabkii nabiyullaahi Muuse ee Tawraad haysta, kitaabkii nabiyullaahi Ciise ee Injiil haysta, ha noqonina. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, kuwii ugu horreeyey ha noqonina. Walaa takunuu ha noqonina awala kaafirin, ka ugu horreeya, gaalka ugu horreeya bihi ee ka gaalooba kitaabkaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal alla alay slam. Walaa tashtaruu, war ha gadanina baa layidhi, biaayaati, aayaadkayga ha ku gadanina, thamanan, lacag oo qaliilan yar, lacag yar ha ku gadanina. Adduunyada waa ka tegaysaan, xaqana waa ogtiin, xumaanta iska daaya baa layidhi. Walaa tashtaruu ha ku gadanina biaayaati, aayaadkayga, thamanan, lacag yar oo thamanan, lacag oo qaliilan yar. Wa iyaaya, aniga keligay un buu rabbi yidhi, fattaquun, ay fattaquuni bay ka dhigantay. Wa iyaaya, aniga keligay un, fattaquuni, war aniga keligayga baqda. Wa iyaaya keligay un fattaquuni, ay fattaquu ka baqda, iyaaya aniga, ay fattaquuni, saas marta waa la qadaraa. Wattaquu ka baqda, iyaaya aniga keligay oo fattaquunii, ilay halka nuunta yaabaa xadfan, aniguniga baqda. Ilahay wuxuu uhi walaa talbisuu, walaa talbisuu, yacni ha huwinina, alxaqa xaqa ha huwinina, bilbaadili baadilka, xaqa iyo baadilka ha isku qarinina. Walaa talbisuu ha huwinina oo ha saarina, alxaqa xaqa macnaha dhakada ha ka saarina, bilbaadila baadilka, xaqii oo cad baadil dhakada ha ka saarina. Waa kow. Wa taktumuu dabadeedna oo wa taktumuu aa qarisaan alxaqa xaqii, leanna idinkoo xaqii og intaa xaqii qarisaan haddaa baadilka soo kor yeeshaan, waxa weyaan xaqii baa qarinaysaan. Ilahi wuxuuhi walaa talbisuu ha huwinina alxaqa xaqa ha huwinina, bilbaadili shaygii baadilka ha huwinina, wa taktumuu dabadeedna aa qarisaan alxaqa xaqa aa qarisaan, walxaal antum taclamuuna aa maaratay aa og tihiin waxa dhacaya, walxaal antum taclamuun. Wa aqiimuu, war waxaa ogtaan baa layidhi, alsalaata salaada ooga. Wa aqiimuu salaata, war salaada ooga baa layidhi. Wa aatow zakaata, wa aatuu waxaa bixisaan azakaata sakada bixiya. Warkacuu, war rukuuca baa layidhi, maca araakiciin, kuwa Ilaahay u rukuucsana la rukuuca. Wa aqiimuu waxaa ogtaan asalaata salaada ooga, wa aatuu waxaa bixisaan azakaata sakada bixiya, warkacuu waxaa la rukuucdaan maca araakiciina, kuwa rukuucaya intaa la rukuucdaan salaada jamaacada aada oo salaadaha la tukada oo Ilaahay diintiisa kor yeela. Halkaasaynu caawa ku gebagabeynayna insha Allah. Waxaan jecelahay inaan ogeysiis yar sameeyo insha Allah biidni illahi almawlaa. Caawa bishu waxa weeyaan islaamka ahi waxay noqonaysaa waa maalin jimcaah, waana 9. Caawa bishu waa 9, maalinta sabtidana waa 10, maalinta axaddana waa 11. Marka maalinta sabtida waa maalin cashuura, yowm alcashuura baa la yidhahdaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan macnaha ugu ajar dalbayaa maalinta cashuura ahee 10-ka intaan soomo inuu Ilaahay iigu dembi dhaafo sanad maaratay sanatu latii maaratay qablaha, hal sano oo i dhaaftay dunuubtii iga dhacday ee saqaa'irta ahayd ee aan sameeyey oo dhan, murankii iyo buuqii iyo xantii iyo waxyaaba noocaasa, wixii aan kabaa'ir ahayn, leanna kabaa'irtu toobad bay u baahantay, kabaa'irtu toobad bay u baahantay. Marka nebigu wuxu uhi sal ly slam, xadiis saxiix Muslim ku yaalla, waxaan Ilaahay ugu ajar dalbayaa maalinta bisha 10-ka Muxaram in Ilaahay uu dembigaygaga dhaafo hal sano. Taasi waa maalinta 10-ka, waxaanay ku beegan tahay maalinta sabtida. Waxaa kaloo nebiga ka soo arooray sal lla alay slam, waxaa nebiga ka soo aroortay sal lla alay slam inuu yidhi haddii lain cishtu, haddaan noolaado sanadka soo socda, waxaan soomi doonaa la asuumana attaaso ah walcashuuraa, maalinta bishu ay 9-ka tahay iyo maalintay 10-ka tahayba waan soomi doonaa. Nebigii ma noolaan, lidaalika caawa oo bishu 9 tahay waa sunna in la soomaa. Maalinta 10aadna waaba maalintii cashuuraha ee uu soomi jiray. Maalinta cashuuraha maxaa loo soomayaa? Leanna waa maalintii Ilaahay nabiyullaahi Muusa Ilaahay uga gargaaray Fircoon.
Intii aan Ramadaanta la farad yeelinna maalinta cashuuruhu waajibbaabay ahaan jireen in la soomo, laakiin markii soonta laynagu farad yeelay ayaa sunno laga dhigay. Waxaa kaloo iyana bannaan maalinta 11aadna in la raaciyo. Xadiis sanadkiisu waxoogaa iska aanu xoog badnayn baa wuxuu leeyahay, haddii aan noolaado maalinta cashuuraha ama maalin ka horreysaan soomaya ama maalin ka dambaysa. Lidaalika berri oo 9-ka ah iyo maalinta cashuuruhu 10-ka yihiin inaad wada soonto, ama maalinta 10-ka iyo maalinta 11aad aada soonto, ama saddexdaba soonto, way kuu bannaan tahay. Qaniimo fada badan baa taalla. Maalinta kusii xigtana waa Isniino, iyana waxa weya waa maalin sunno ah. Saddexda maalmood oo kusii xigana waa ayaamulbiidkii, oo bishu waxay noqonaysaa 13 iyo 14 iyo 15oo nebigu ayaamulbiidkana wuu soomi jiray. Lidaalika qofkii maanta bilaabay 7 cishuu soomi karaa, walilahi alxamdu. Maanta oo Khamiisa dad baa soomanaa oo waa sunnadii nebiga. Berrioo Taasuucaana waa sunne, maalinta Cashuuraana waa sunne, maalinta ixdaa casharkana waa sunne oo waa la soomi karaa, waa 4 cisho. Maalinta Isniintana waa 5 oo waa la soomi karaa, waa kow. Waxaan leeyahay waa Isniintoo waxa waa 5 oo maaratay iyana waa maalinta ka dambaysa Axadda, waa 5. Waxaan leeyahay waa 4, waa 4. Waxaa kaloo la soomi karaa saddexda ka dambeeya oo ah ayaamulbiidkii, maalintay bishu 13 tahay, 14 iyo 15. Waxaasoo qaniimo ah baa yaalla. Nin walbaba intaad ka awooddo sooma oo ka faa'iidaysta. Maalinta 10aadna haba ka tegina. Gabdhaha inta badan su-aalahay weydiiyaan waxaa ka mid ah: sheekhow, annaga dumar baanu nahayo, caadaanu lahaan jiray, marka soon farada nagu leeyahay ma u wada niyoon karaayo? Annagoo cashuurii soomayna faralna ma ka dhigan karraa? Maya, taasi jawaabtu waa maya. Had iyo jeer soonta faralkii lagugu leeyahay ee qadaahi waa mudayiq, mudayiq maaha, waa muwasac oo waqti baad u haysataa. 8 bilood oo soo socota ayaad soomi doontaa insha Allah. Laakiin maalintaa 10-ka sanadka dhan lagu dhaafaayo sideedaa ay sunnaha u tahay u sooma ee saxaabada dumarkii saxaabiyaadka ay soomi jireen. Intaasaan caawa kusoo gebagabeynayaa. Dhammaantiina sheergareeya, isuma dhaafno. Wajazaakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.